Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii inta badan dafiraysay in xasuuq uu dhacay uu ka dhacay dalkeeda, islamarkaana loo geystay dadka muslimiinta oo akhirkii lagu khasbay sankana lagaga tolay inay timaado maxkamadda The Hague, iyada oo ah haweeneyda xukunta dalkaasi Burma. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyo madaxda mucaaradka ah, nuxurka wadahadaladii iyo qodobadii markaasi inta ugu muhiimsan ay wada gaadheen oo tafaasiil dheeraad aan idinka hayno, iyadoo markaasi saansaan xasilooni siyaasadeed oo baahsan ay kasoo naasacadaatay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Sacuudi Carabiya, boqorka Boqor Salmaan la yidhahdaana, waxa uu ku baaqay in laga hortago dalka Iran, isagoo iclaamiyey in Iran ay masiibo ku tahay jiritaanka dalkiisa iyo dalal kale. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada oo isaguna golihiisa wasiirada magacaabay iyo wasiirkii Soomaaliga ahaa oo jago cusub loo magacaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Waa 21-kii November, waa maalimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiye madaxweyne ka mida madaxda caalamka oo dhowaan uun dadkiisu ay doorteen ayaa ra-iisul wasaare u magacaabay walaalkii, ayadoo ay toddobaadka hore uun dhacday doorashadii sida weyn isbeddelka uga samaysay dalka Sri Lanka. Ayaa madaxweynaha dalkaasi Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, waxa uu walaalkii Mahinda u magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaami doona ama la hogaami doona, iyadoo ay taasina hadalhayl xoogan ay ka keentay arrimaha bulshada, walow dadka qaarkood aysan waxba kasoo qaadin. Madaxweynaha cusub ee dalka Sri Lanka ayaa layihahda Rajapaksa ayaa maanta loo dhaariyey xilka madaxtinimada, isaga oo la sheegay in uu walaalkii Mahindana uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana lala dhaarinayay. Waxa uu sheegay in sababta uu u magacaabay walaalkii Mahinda ay tahay taariikhda uu ku leeyahay hogaaminimada dalka, isagoo horey madax usoo noqday. Sidoo kalena uu sheegay in uu aada u yaqaano hagaajinta dalka iyo weliba midaynta dalka. Si kastaba ha noqotee, labada nin ayaa horey waxaa loogu eedeeyey inay markii hore isku kaashadeen, iyagoo labada nin baraad ciidameed ciidan leh, inay isku kaashadeen xasuuqii iyo gaanguntristii mid kamid a jabhadihii caalamka ugu ballaarnaa ee soo maray, Tamil Tigerska loola jiray, kaasoo ay cagta mariyeen sanadkii 2006-dii. Wararka ayaa sheegaya in dadka reer Sri Lanka oo iyagu aan wax badan oo cunfiya dhinaca siyaasadda aan rogrogin ayaa la sheegay in aysan wax weyn kasoo qaadin arrinta, laakiin warbaahinta dunida ayay soo jiidatay madaxweyne ra-iisul wasaare u magacaabay walaalkiis. Inkastoo wasiirada iyo golaha wasiirada lagu soo daro dadka ehelka ah, haddana tan ayaa waxay noqon doontaa markii labaad, markii koobaad ee inta badan la arko in dhaweyto, gaar ahaan taariikhdan siyaasadda ee casriga ee caalamka, madaxweyne jagada labaad u magacaabaya qof qoyskiisa. Halkaad nagala socotaan daawadayaal, weliba madaxweyne cod ku yimid oo aan weliba asagu ahayn madaxweynayaasha sida kakan awoodda u haystee. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn baa inoo soo socda daawadayaal. Ee horta aynu eegno Soomaaliya, iyada oo ilaa shalay galab goor gaaban uu soo gebagaboobay kulankii ay lahaayeen madaxweyne wafdi ay hogaaminayeen ama xubno ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya soo maray, dowladda kumeel gaadhkeed madaxweynihii soo hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii federaalka ahayd ee markaasi iyadoo ahayd dowladdii rasmiga ahayd ee markii ugu horeysay muddo 30 sano ah wadanka kusoo noqota Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda dalka uu madaxweynaha dalka Soomaaliya gogol uu dhigay qasriga madaxtooyada, ayaa waxaa ugu dambeyntii kulankii halkaasi ka dhacay uu noqday mid markaasi la sheegay in uu guulo waaweyn laga gaadhay, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya uu goor hore sheegay in uu dhigay gogol markaasi nabadeed iyo mid wada hadal. Ayaa shir jaraa-id oo kusoo dhammaaday xarunta, waxaa markii dambe xarunta xisbiyada Madasha Qaran lagu qabtay ama lagu shaaciyey qodobo ay ka hadleen ama laga wada hadlay, iyadoo la sheegay in qodobadaasina lagu heshiiyey, si weynna markaasi laisugu raacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey markaasi waxaa laga wada hadlay. Isagoo shir jaraa'id ka hadlayey ayuu sheegay madaxweynihii hore in wadahadalada halkaasi ay kula yeesheen madaxweyne Farmaajo ahaayeen kuwo muhiim ah, islamarkaana guul kusoo dhammaaday. Wuxuuna ku tilmaamay in ay noqon karaan bilow ku dhammaada guul. Isagoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey ayuu sheegay in dhankooda ay soo dhaweeyeen gogasha uu madaxweynuhu dhigay. Dhanka kalena, qodobada laga wada hadlay ayaa lagu sheegay inay yihiin ilaa lix qodob oo ay ugu horeysa arrinta doorashooyinka, iyadoo laisku raacay in doorashooyinka ay ku dhacaan xilligoodii, ayna dowladda iyo dhinacyada kale ee siyaasadda dalka ka qayb qaataan, kulamo kalena laga yeeshay sidii waqtigoodii ay ugu dhici lahaayeen iyo in hareeraha laga wada joogo. Labada qodobka labaad ayaa sidoo kalena qodobada kale laga wada hadlay ayaa ahaa khilaafka markaasi dowlad goboleedyada qaarkood Ee dowladda waxay uga soo horjeedaan. Waxaana wadahadalada lagu tibaaxay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oon la caraabaabin. Waxaana la isku afgartay in wadahadalada lagu xaliyo, ayaa layidhi, khilaaf kastoo jira, iyadoo markaasi tu wanaagsan loo marayo. Arrimaha kale ee lasla soo qaaday ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay dhowrista, ayaa layidhi, dastuurka dalka. Waxaana wadahadalada arrimaha dastuurka iyagana la isku raacay, ayaa layidhi, in dhowrista, ayaa la sheegay, dowladnimada inay qeyb weyn ka noqoto oo dowladnimada la ilaaliyo, amniga dalka iyo weliba arrimaha kale, sidoo kalena la ilaaliyo siyaasiyiinta iyo shacabkaba, qeybaha ammaanka dalka, siyaasadda iyo arrimaha kale. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay arrimaha amniga, iyadoo labada dhinacba ay isla ogolaadeen in aan la siyaasadayn, ayaa la yidhi, amniga dalka, islamarkaana aan siyaasadda iyo arrimaha kursiga aan lagu milmin, hay'adaha amnigana aysan siyaasadda ku milmin oo ay ciidamada iyo hay'adaha amnigu ay ka madax banaanaadaan siyaasiyiinta xilalka sare haya iyo siyaasiyiinta kale, islamarkaana ay iyagu keliya noqdaan shaqaalo dhinaca amniga ka shaqeeya. Dhinka kalena, arrimaha kale ay madaxweynayaasha la gola tageen madaxweynayaasha hore, islamarkaana madaxweynaha hordhigaan, ayaa waxaa ka mid ah ajante ku saabsanaa, ayaa layidhi, meeqaamka gobolka Banaadir oo ay doondoonayaan inta badan dadka qaarkood in ay noqoto ama siyaasiyiinta qaarkood ee gobolka Banaadir kasoo jeeda in maamul goboleed gaara loo sameeyo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu sheegay inuusan isagu wax dhibaataa u arkaynin, uusan waxba ka qabin in gobolka Banaadir loo helo xuquuqdiisa, isla markaana matalaad siyaasadeed uu yeesho. Taas ayaa la sheegay in madaxweynuhu sheegay inuu isagu si buuxda raalli oga yahay. Waxaa sidoo kale laisla gartay, ayaa la yidhi, in lala si wadajira loola dagaalamo ururka Al-Shabaab, isla markaana meel looga soo wada jeesto, iyadoo la sheegay in wadajir looga soo horjeesto arrimaha Al-Shabaab iyo dagaalkeeda ay sahlayso in amniga uu dalku soo hagaago. Waxa ay wararka sidoo kale sheegayeen in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu madaxdii hore ka dhaahiyey dhacdadii magaalada Beledweyne tegitaankoodii ay madaxdu kala kulmeen, taasoo ahayd markaas carqalad ku timi safarkoodii, taasoo la sheegay in madaxweynuhu uu ka dhaahiyey, iyaguna ay qaateen. Wararka ayaa sheegaya in arrimahoo dhan laisla fahmay, islamarkaana jawi iyo xasilooni siyaasadeed ee haatan ka muuqata magaalada Muqdisho, iyadoo aynu wararkeena dambe insha Allah ku ogaa doontaan tafaasiil dheeraada. Dabaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn oo kale aynoo soo socda, dabaasha qiimaha leh, aan faray ka qodnayn. Amiirka la yidhahdo Andrew, Amiir Andrew ee isagu taajka boqortooyada ama ku jira safka dhexaltooyada ee dalkaasi Britain, markaana loo haystay dhacdooyin uu sababay Jeffrey Epstein, ninkii la odhan jiray, isagu nafta iska gooyey bishii Agoost ee maalqabeenka ahaa, kaasoo isagana ninkan iyo rag uu la mid yahay, ragga madaxda ah ama ragga dhaqaalaha adduunka gacanta ku haya qaarkood, lagu tuhmayey in ay ka faa'iideysan jireen gabdho yaryar oo ninkaasi uu iibi jiray, ayaa haatan waxa uu sheegay in uu faraha ka qaadi doono, isla markaana uu gebi ahaanba faraha kala bixi doono arrimaha boqortooyada iyo aqalkaasi dhexaltooyadiisa, isagoo sheegay inuu taa u sameynayo inuu culayska ka qaado iyo qaska, ayuu yidhi, soo fuulay aqalka boqortooyada ee dalka Britain. 59 jirkan Andrew ayaa waxa uu sheegay inuu ka codsaday boqorada dalkaasi Queen Elizabeth inay u ogolaato in ay wax kasta oo shaqo ah oo mustaqbalka uu qaban karayay, oo ay ka mid tahay inuu kusii jiro laynka boqortooyada ama sugitaanka xilka madaxtinimada ee amiirnimada, ayaa waxa uu sheegay inuu taa ka joogsanayo laajiga inuu qoyska culays xoogan soo fuulay kadib markii ceeb uu dhex fadhiistay ay ka mid tahay dad la aaminsan yahay in gabdho yaryar looga faa'iidey jiray oo si khasaba lagula seexi jiray, kuwaasoo la sheegay in lacag lagu khiyaamey jiray uu ninkaasi ku lug yeeshay. War qoraal oo uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in uu dareemayo xanuun ku saabsan dadka dhibanayaasha ah ee Mr Epstein uu dhibaateeyey, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in dadkaasi wax loo qabto. Virginia Giuffre ayaa sheegtay in iyadoo 17 jira lagu khasbay ninkaasi inay la seexato, sidoo kalena laba jeer oo ka dambeysay markaasi uu khasab ninkaasi kula seexday. Inkastoo uu sheegay inuusan haweeneydan weligii la kulmin islamarkaana uusan arag, ayaa goor dambe waxaa soo baxay sawir muujinaya isaga oo la kulansan magaalada London, dalkaasi Britain, isagoo kula kulansan, waxaana ay taasi noqotay, ayaa layidhi, mid ka mid a kuwa markaasi saamaxaya in ninkaasi caddayn lagu helay. Sanadkii 2001-dii oo 17 jir ahayd ayaa sawir lasoo helay isagoo la sawiran gabadhaasi. Taasina waxay keentay, ayaa layidhi, in cadaadis xooggan uu ku yimaado ninkaasi. Gorsii horreysay, isagoo la hadlayay wargeyska TV-ga arahdo TV-ga BBC da, ayaa waxa uu sheegay in uusan haba yaratay xasuusan haweeneydaas, islamarkaana wax shaqaa iyo shuqula uusan ku yeelan. Si kastaba ha noqotee, dhacdooyinka caalamka ayaa soo kordhaya. Dabadasha qiimaha leh, wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda farikama qodna. Ee gurigii uu ku dhashay ninkii la odhan jiray, ninkii Naasiga madaxda ka ahaa ee Adolf Hitler, ayaa waxaa ugu dambeyntii laysku raacay sida loo geli lahaa.
Gurigan ayaa murankiisu in dhaweytaba wuxuu ka taagnaa dalka Australia, ayadoo marxalado kala duwan uu soo maray gurigaas, islamarkaana la doonayay in uusan noqonin goob iyo meel dadku isugu yimaadaan, oo gaar ahaan dadka midigta fogaaday ee cunsurinimadu ay madax martay ama wadaniyadu ay buuxdhaafisay, kuwaasoo inta badan usoo dalxiis tegi jiray halkaasi, goob ay markaasi isugu yimaadaanna si afkaarihii ay u nooleeyaan Hitler ay haajirtay. Haatan wasiirka gudaha ee dalkaasi Australia, ninka la yihahdo Wolfgang Pension, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay arrintaasi noqon doonto, gurigaas noqon doono, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba laga bedelo sida uu haatan yahay, isla markaana laga dhigi doono xarun saldhig booliis. Waxa uu sheegay Mr Wolfgang in ay taa uga gol leeyihiin in gebi ahaanba la tirtiro raadadka uu reebi karo Hitler. Gurigan horta haweeney ayaa iska lahayd, wuxuuna ku yaalaa magaalada la yidhaahdo Braunau am Inn, waxaana ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo in dhaweyto, iyadoo dad badan ay u muuqanayeen inay doonayeen halkaas inay dheedheeyaan. Haweeneyda guriga iska lahayd ayaa dhowr jeer diiday mawaadiic kala duwan iyo arrimo dhowr jeer loo soo jeediyey oo ku saabsanaa guriga iyo sidii loo geli lahaa. Waxayse dhowr jeer diiday sidoo kale in guriga ay iibiso, laakiin ugu dambeyntii xukuumadda ayaa 2014-kii si xooga guriga ugaga, 16-kii aan dhaho, 2016-kii ayay si xooga dowladdu ugala wareegtay guriga, islamarkaana waxay siisay lacag gaadhaysa 810,000 oo lacagta yuurada ama yuuqada ah, ku dhawaad 1 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana tan iyo intaa wixii ka dambeysay guriga dood weyn haddana ay dhalisay mustaqbalka guriga iyo halka uu ku dambeyn doono. Dadka qaar ayaa doonayay in laga dhigo meel lagu qabto shirarka dib u heshiisiinta ee caalamka, isla markaana ay tusaale u noqoto goobaha adduunka la isugu soo dhaweeyo, halka kuwo kalena ay sheegayeen in laga dhigo meelo kale oo ay dadku isugu yimaadaan, laakiinse ay isugu yimaadaan dadka qaxoontiga ah iyo waxyaalahaas oo kale. Sanadkii 1889-kii bishii Abriil 20-keedii ayuu Hitler halkaasi ku dhashay, waxaana waa bishii Abriil 20-keedii sanadkii 1889-kii. Guriganse waxaa la dhisay qarnigii 17aad, waxaana uu Hitler halkaasi uu ku qaatay maalmo ama toddobaadyo kooban dhalashadiisii, isagoo dalkaasi ka ambabaxay isagoo dhowr iyo toban jir. Markii dambana waxa uu noqday ninkii talada dalkaasi la wareegay Jarmalka sanadka 1933-dii, kadib markii uu kacaan halkaasi ka kiciyey. Wuxuuna markii dambe bilaabay dagaal dhigmayr oo halkaasi ka dhaca adduunka oo dhan ku faafa, kaasoo ay ku dhinteen tobanaan milyan oo ruux. Sidoo kale waxa uu baabi'iyey ilaa 6 milyuun oo Yuhuuda, kuwaasoo uu sheegay in ay tahay in adduunka uu ka qabanayay, sababo uu asagu markaasi ku tilmaamay in ay dhaceen dhaqaalihii dalka si Jarmalka, taasoo ah xasuuqa loo yaqaano Holocaust, oo ah mid Yuhuudda haateerto iyo caalamkaba aada looga xuso. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.